Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in deeq daaweyna uu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana deeqdaasi ka faa'iideysanaya dad ku nool deegaanadaasi. Maxamed Shaqale oo telefishinka Som News ugu soo warama magaalada Laascaanood ayaa warkan soo diray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo hay-adda ARC, ayaa safarkiisii u dambeeyey ku gaaray deegaano ka tirsan gobolada Xayeysiimo iyo gobolka Sool. Socdaalkaas oo ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi. Ugu horeyn, isuduwaha socdaalkiisa ka bilaabay xarunta caafimaadka Carooley, halkaas uu ku wareejiyey daawooyin, islamarkaana ka xog waraystay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo waxgaradka.
Runtii u baahan in xaaladda caafimaad ee ka jira loo kuurgalo. Imaatinka iyo socdaalka dheer oo aada soo gasheen aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa.
Waa iska garan kartaa dee qof dhallinyara maanta jooga tuulo, waa qiyaasi kartaa. Baahiyaadka ishuwan way ugu muhiimsan tahay. Kow, koronto ma leh, talaagad iyaduna meelaan koronto talaagad ma taalo, dawadu way naga go-an tahay, haba yaraatee wax deer noo yaallaa oo fiicani may jiraan.
Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo waftigan ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mid yihiin hay-adda DRC.
Aad baan usoo dhaweynayaa isuduwaha iyo waftiga la socotay, waana waajib imaanshaha ay yimaadeen inay ogaadaan baahida ka jirta deegaanka ee caafimaad.
Wuxuuna safarka iyaga ajandihiisu uu ahaa ama uu daba socday qorshayaashii safarkii gobolka oo dhan aanu ku soo marnay. Ilaahay mahadiis weeye, kolley saaka waxaanu joognaa degmada Taleex. Runtii degmada Taleex baahida caafimaad ee taallaa waa mid ballaadhan. Haddeerna waxaanu soo indhaindhaynay xarumaha caafimaadka oo ay ugu horeysay aanu saaka safarkaygii kasoo bilownay ee magaalada Carooley. Aanu ka leenahayna waxaa weeye, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba way ka go-an tahay in la gaadhsiiyo baahida caafimaad dhammaan gobolka oo dhan, min daraf ilaa daraf, baahida caafimaad in la dhammaystiro. Qorshaha iyaguna wuxuu yahay marka la ogaado baahida caafimaadka ee taalla goobta, qorshaha iyo balaankuna wuxuu markaa noqonayaa sidii looga jawaabi.
Isuduwaha wuxuu safarkiisa sidoo kale ku gaaray deegaanada Kalcad, God Aalo, Laasa Curdin, Sarmaayo iyo Orbogays, isagoo ka xog waraystay baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi.
Awal waxaan soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee nooga timi gobolka Sool oo u horeeya isuduwaha gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif, iyo dhammaan waxyaha kale ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Sarmaayo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa noo yimid isuduwiyihii gobolka Sool, waa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka, isuduwihii gobolka Sool, waxaanuna taagannahay MCH-kii cusbaa oo la dhisayey. Isuduwe, adiga iyo waftiga kula socda waa idin soo dhoweynaynaa. MCH kana waxaa u hadhay xaalxaal yar oo haddana wiiga soo socda insha Allah dhammaan.
Wasaaradda caafimaadka waxay si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa.
Duwaha caafimaadka iyo waaxaha kale ee caafimaadka oo naga soo booqday maanta halkan MCH-ka cusub Sarmaayo oo maxaan ku radayay yare hadda qabyaa laakiin
Mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ee sharfan ee aada noo qiimayseen saaka, walow aanu goor hore idinku soo jarmaadnay oo dadkii aan toosin aanu idinku soo kallahnay, haddana sidaa sharfan ee qiimaha le aad noo soo dhaweyseen runtii waa waxaad horena caan uga ahaydeen, aanuna idinka suganay oo idinka filaynay. Soo dhaweyntaa iyo mahadcelintaa kabacdi, aniga oo ah isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waftidan ila socotay ee aan ku hadlayo afkooda aan wakiilka ka ahay ee ka kooban wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo hay-adda ARC International oo uu nala socdo madaxii ugu sarreeyey ee gobolka Sool, runtii ajandaha socodkayagu wuxuu ahaa indha indhaynta baahida caafimaadka ee ka jirta deegaanka. Taasna wasaaradda caafimaadka annagoo wakiil kaga ah dhammaan xukuumadda oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Maxamed Shaqale, Som News TV, Laascaanood.